Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hadahna oo kala bogeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biro asxaabteena qeyb ka noqo adiga oo subscribe daawada inoo saaraya gambaleelkana furanayo. Barnaamijka daawada xiisa gaar ah ayuu leeyahay. Sidii horey baan idinkugu soo sheegay, waxaa soo dhammaaday heshiiskii ama shirarkii ka socday magaalada Muqdisho oo warmurtiyeed laga soo saaray. Warmurtiyeedkaas hore ayaan idinkula wadaagay oo ma doonayo inaan dib ugu laabto. Hadda se xogo cusub ayaan rabaa inaan kula wadaago oo ku saabsan Xasan iyo Lafta Gareen miyay heshiiyeen mise dhagar siyaasadeed ayay isku dhigayaan? Mucaaradkii ku-meelgaarka ahaa iyagana xaalkooda siduu yahay, maadaama wax iyaga faa-iide u ah aan laga soo saarin shirka. Waa war xasaasi ah oo aan rumaysanahay in aad wax badan oga baahan tahay ee inala soo horaanta ilaa iyo dhammaadka, kadibna wararka kale ayaan isla eegi doonaa. Magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka Koonfur Galbeed xalay waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu soo gunaanaday shir dib u heshiisiineed oo halkaas lagu qabtay siyaasiyiinta deegaanadaas. Ajandihiisana uu ahaa waxaa laga yeelayo muddaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed, kaas oo kol hore baarlamaanka dowlad goboleedkaas u kordhiyeen muddo sanad ah. Saddex dhinac oo shirka ka qayb galay ayaa laba ka mid a damacooda siyaasadeed iswaafaqeen. Madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaa isku dhinac maray. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda diidanaa in doorashada hal sano la ogolaado, laakiin 3 bilood lagu soo koobo hanaanka geedi socodka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha xilka haya ee Koonfur Galbeed, ayaa saraakiil ku dhodhow ay sheegeen inuu diyaar u yahay doorasho xilli kasta, laakiin waa in la iswaafajiyaa mudaxileedka baarlamaanka iyo madaxtooyada. Waa waxa ugu weyn ay Koonfur Galbeed hadda dooneysay. Haddaba maxaa keenay in sanadka dheeriga ah la isku raaco? Sanadka dheeraadka ah ayaa noqday barkulmiyaha damaca Xasan Sheekh oo ah in Koonfur Galbeed laga bilaabo dagaalka Shabaab wejigiisa labaad, waxaana laga soo xigtay saraakiil madaxtooye in madaxweyne Xasan Sheekh uusan dagaalka waa in dagaal uusan ka bilaabi karin Koonfur Galbeed, waa mid siyaasadeede oo doorasho ku jirta. Waxaa kale oo meesha ka muuqda damaca madaxweyne Xasan ee ah in ciidanka dowladdu ay gudaha u galaan gobolada Jubbooyinka si uu cadaadis siyaasadeed u saaro Axmed Madoobe, laguna qasbo inuu xafiiska baneeyo marka mudaxileedkiisa halka sano ee dheeraadka ah isna uu ku darsado. Arrin kale ayaa ah in madaxtooyada Soomaaliya shaqsiga ay u wadato uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay hadda diyaarinayso, islamarkaana aysan mucaaradka hadda bannaanka taagin lagu garabsiinin in looga hiiliyo Lafta Gareen oo wax badan xilligan damaca Xasan Sheekh ka bedeli karaa. Doonista Lafta Gareen ee ah in baarlamaan cusub la keeno iyo damaca Xasan Sheekh ayaa ugu dambeyn isugu soo biyashubtay in sanadkii baarlamaanka Koonfur Galbeed ansixiyey sidiisa loo dhaafo. Sheeko kale oo aan la warin kuna jirto kulamada Baydhaba waa in labada dhinac ay Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen labaduba ay isla kariyaan. Sida muuqata, Lafta Gareen iyo kooxdiisa waxay xoogga saarayaan ama doonayaan in baarlamaanka hadda jira ay meesha ka saaraan, ayna helaan waqti ay ugu diyaargaroobaan doorasho, sidaas oo kaleetana xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya ay isku bedelaan muddada 6da bilood ee inagu soo wajahan, halka madaxweyne Xasan Sheekhna uu kusii mashquulsanaan doono diyaarinta qofka uu geysanayo Koonfur Galbeed. Waana midaasi waxaa loogu dheeraaday heshiiska ama war-saxaafadeedka soo baxay in wasaaradda arrimaha gudaha federaalku ay yeelato korjoogteynta doorashooyinka. Haddaba maxay ku qanceen mucaaradka? Laba garab oo mucaarad ah oo ka qaybgalay heshiiska, garab ka mid a waxay heshiiska ku bedeshiyeen in xilo la siinayo oo heer federaal ah iyo dhaqaale. Koox kaleetana waxaa qasbay waayaha iyo wacyiga yaala goobta, waana keentay inaysan diidi karin warmurtiyeedkii iyagoo aan raalli ka ahayn. Muddo kororsigu waa wada sharci. Koonfur Galbeed waxay qiyaas u ahayd sidii loo diido ama loo hirgeliyo muddo kororsi ay wada samaystaan dhammaan dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo Puntland. Dalku waa federaal, xeerarkuna waa isku xurmo. Ogolaanshaha muddo dheeri ah meel ka mid a dalka ma reebi doonto in meel kale laga diido. Arrinta Koonfur Galbeed waxay barbilow u tahay meelmarinta muddo kororsi aan la aqoonin halka uu ku dhammaanayo, taas oo dad badan ay qabaan inuu yahay damaca ugu dambeeya ee uu naawilayo madaxweyne Xasan Sheekh inuu qaato muddo kororsi iyo in lasoo saaro xeer baarlamaan oo dalka lagu gelinayo marxalad aan hubanti ahayn, taas oo meesha ka saareysa dhowrista dastuurka. Ma jirto cid qiyaasi kasta sida humaanka qarsoon u faydi doono waaberiga dhow. Ayaamaha soo socda ayaa caddayn doonaa.
Waa hagaag, markana waryaheena ayaan ka dalbanaya wararka kale ee dhankaasi iyo Puntland inuu inoo dulmaro iyo in warbixinada kale ee xiisaha leh. Haye saaxiimaha cusub.
Markaana aynu eegno dhinacaas iyo Puntland oo iyaduna laga soo sheegayo xiisado ee aada u daran. Waxaa lasoo warinayaa in Saciid Deni wiishka uu ku yeeray ka gadaal markii ciidamo ka tirsan maamulkiisa ay si lama filaana uga hor yimaadeen qorshihiisa ku saabsan doorashada ee qof iyo codka ah ee uu wado Saciid Deni, iyadoo haatanna lagu soo waramayo in Saciid Deni uu ku sugan yahay xero ciidan kadib markii xaalad amni uu dareemay. Taliyo ka mid ah ciidamada maamulka Puntland ayaa xalayto digniin adag ka soo saaray isdiiwaangelinta doorasho laisku khilaafsan yahay oo laga sameynayo gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda maamulka Puntland ee Garowe la yidhaahdo. Taliyahan oo madax ka ah ee qeybta labaad ee kumaandooska Puntland ee Danab, Jenaraal Jimcaale Jaamacna lagu magacaabo, ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inaysan Garowe ka dhici doonin diiwaangelin doorasho oo laisku khilaafsan yahay, taasina ay dagaalka xigaan. Sarkaalkan ayaa caddeeyey in ciidamadiisa ay markaasi yihiin kuwo ka madax bannaan wax kasta, wuxuuna ka digay in mas-uuliyadda wixii ka dhasha diiwaangelintan oo ah doorasho aanan heshiis lagu ahayn ay qaadi doonto ciddii ku dhaqaaqda oo uu ula jeedo hogaamiyaha Puntland Saciid Deni, wuxuuna ku dooday in ay u dhaarteen ilaalinta dastuurka iyo sharafta sidoo kale dadweynaha. Jenaraal Jimcaale ayaa la sheegay in uu xukumo ciidamo xoog leh oo degan duleedka magaalada Garowe, waxaana Puntland ay ciidamadeeda u qeybsan yihiin habeeleed iyagoo haysta hub culus. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in deegaano badan iyo sidoo kale magaalada Garowe ay ka soconayaan hub urursi xoog leh oo ay wadaan beelaha dega ee halkaas, kuwaasi oo doonaya inay ka hor yimaadaan qorshaha Saciid Deni. Saciid Cabdulaahi Deni oo maamula maamulka Puntland ayaa dhaqaajiyey doorasho qof iyo cod ah, iyaga oo iska indhatiray ururo iyo siyaasiyiin ka hor yimid qorshahan oo iyagu markaasi ku tilmaamay mid uu Deni ku doonayo in uu doorashada ku boobo, islamarkaana xukunka mar kale uu ku soo laabto Saciid Cabdulaahi Deni. Waa hagaag ee barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana aynu eegno dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaadaysa qorshe cusub oo ka dhan ah dagaalka Al-Shabaab. Waxaa la fahamsan yahay inay jiraan caruur badan oo aan qaangaarin oo ay kooxda Shabaab weli u diyaarinayso inay dagaalyahano ka dhigto amaba qaraxyo markaasi ay ku rakibto. Sidoo kale dhalinyaro ee fikirka kooxda sida ay u haysteen iyo waxa meesha ay uga tageen kala duwan yihiin iyo qaar duruufta looga faa'iidaystay oo mushaardoon ahaa ayaa la sheegayaa in kooxdu weli ay xoog ku haysato. Deegaanka Caad oo u dhow degmada Xarardheere oo ka mid ah goobaha dhowaan lagu jibiyay Al-Shabaab, laba dhalinyaro ah oo naftooda baxsad la ah oo ka yimid Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda. Al-Shabaab waxay kaga biireen Hirshabeelle, laakiin ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay ummadooda kusoo dhex noqdaan dhallinyaradaas kadib markii ay u adkeysan waayeen xaaladaha adag ee halkaasi ee ka jira iyo sidoo kale in meel weliba ay dagaallo markaasi kaga soconayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya haddaba waxaa laga rabaa inay sameyso shabakad caawisa dhallinyarada rabta in ay ummadooda dib ugu soo dhex laabtaan oo ay fikirkaasi qaldan markaa ka tanaasulaan. Shabakad awoodda in ay iyadu xiriirka abuurto, leh xarumo lala xiriiri karo iyo dad u tababaran soo dhoweyn, hubin iyo dib u habaynta nolosha dhallinyaradaas oo ay dowladdu leedahay ayaa muhiima waqtigan, ayay leeyihiin dadku markaasi khubrada ah. Waxaana loo baahan yahay sidii markaa loo heli lahaa shabakadaas, maadaama in kooxda Al-Shabaab laga soo baxsaday iyada naftirkeeda ay aada u adag tahay, oo kooxdu haddii ay ogaato in qof iyaga ka tirsan uu qorsheynayo inuu ka baxsado ay markaasi tooganayaan oo aysan xitaa markaasi xiraynin, maadaama Shabaabku aysan iyagu waxba xirin, xukunkoodana uu yahay keliya inay markaasi iyagu dadka qaarijiyaan. Waa hagaag ee ugu dambeyntiina haddii aynu eegno ciidamadii qaban lahaa ee magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa la diyaariyey, sida wararku ay sheegayaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa wacad ku maray in dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkiisa Ay u dhaqaaqi doonaan qabashada magaalada Bu'aale oo ah magaalo ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Magaaladan ayaa waxay tahay caasimadda rasmiga ah ee maamulka Jubbaland, waana meelaha ay Al-Shabaab kaga xoogan yihiin guud ahaan Soomaaliya. Waxaa la qorsheynayaa in ciidamo xoog leh loo diyaariyo magaaladaas, islamarkaana Al-Shabaab halkaasi loogu tago. Guud ahaan waa inaga taa warkeena, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.